Munaasabadan arrimo sharafeedka salaadiin, cuqaal iyo dhalinyaro iyo siyaasiyiin iyo waayeel iyo waxgaradba, waxaan idinku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, maanta halkan Suldaan Yuusuf Maxamuud Xiirey, marka hore dee aniga inkastoo halkan in badan uu abtigu qaar badan oon arkaya uu ku lahaa, dee aniga aabbahay saaxiibkii weeye. Anugu abti odhan maayo, fogeyn maayo, dee waxaan leeyahay anuu adeer oo adeerkay. Aabbahayna wuxuu u ahaa afhayeenkiisii, anigana bartiin buu igu jiraa. Dee waxaana leeyahay beelweynta Isxaaq Carre, dee waad ogtihiin sandaladihii in lasoo weeraray ama la tataabanayo. Maanta haddii aad Suldaan Yuusuf kolkaas in laga daba bixiyo, dee adduunkaba waxaynu ku lahayn waa magac iyo sandalad soo jireena. Maanta inaynu sandaladeennii aynu siyaasad iyo waxa aynu ka dooranno inuma wanaagsana, in dalka iyo meel walbana aynu inagu hormoodaynu u nahay. Haddii ay qaran difaac tahayna aynu hormood u nahay. Maanta waad arkaysaan oo intaas oo fanaaniin ah oo dhalinyaro ah oo la eryanaya, waa intii qaranka difaacaysay ee tuutaa u xidhatay oo meel walba ugu horreeyey. Run ahaantiina waxaan maanta aan halkan ummadda reer Somaliland uga sheegayaa ninka fanaankii inaanu reer ahayn, inaanu qabiil ahayn, inaanu siyaasi ahayn, inuu dee nin fanaana oo xor ah oo meeshuu doono ka heesi kara uu yahay, oo marna uu dowladda u heesayo ciidanka ammaanayo, marna uu dee xusbiyada uu ammaanayo. Dee mar hadday wax badan soo ammaanayeen dowladda oo qaranka u soo hiilinayeen oo bulshada ay lahaayeen cashuurta soo bixiya markay leeyihiinba, dee dowladduunbay u hiilinayeen. Dee markay maanta xusbiyadii ay u yara hiiliyeenna, dee ma aha inaad ka dhigtaan rag cadow ah. Waxaanan beelweynta reer Somaliland aan u sheegayaa, kelmadda dambe ee laga maqlo ee la leeyahay cadowga gudaha, qofka kelmaddaasi ay afkiisa ka soo baxdaa isagunbaa cadowga gudaha ah. Reer Somalilandna waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo, in aad ilaashataan xuduudihiinna, inaad nabadgelyadiinna ilaashataan, inaad doorasho xor oo xalaale aad u diyaargarowdaan idinkoo gamcays haysta oo reer Sheekh Isxaaq ah. Waxaan idin leeyahay Ilaahay ha idinka dhigo oo reer Somaliland haba inaad idinkoo midaysan oo gamcays wada haysta inaad doorashada aad u diyaargarowdaan oo xuduudihiinna iyo nabadgelyadiinnana aad ilaashataan.